Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Labadii xalqadood u dambeeyeen ayaan falanqeyneynaa, 603 iyo weliba 604. Kanaalkeena Filimside Media haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaa, saaxiiba badan gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa burcadkii Golabrooy la dhahay oo feestadii Hinduuga meeshii ka socotay imaanaya, waana halkii ay joogeen Sai Jagtab gabadheedii Saafi si ay munaasabadaasi uga qayb galaan. Golabroy mikrofoonka ayuu qabsanayaa, isagoo halkaasi isku dayay inuu ku ceebeysto gabadha Saayi ah. Wuxuu dhahayaa oo hadaladiisa ka mid ah: "Dad yahow, si fiican ii dhegeysta. Gabadhan Saayi lagu magacaabo ee deegaankiina degan waa gabar aan xishooneynin, waa gabar ninkeedii halka uu ku maqan yahay aan garanaynin. Nin ma lahan, gabar bay wadataa yar. Gabadhaasina ninka ka dhalay lama yaqaano, ilaa haddana ma aysan sheegin magaca gabadheeda aabaheed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa," buu dhahaya, "naagtan inay niman badan xiriir la leedahay." Wuxuu kaloo farta ku fiiqayaa iyadii iyo Jagtab inuu xiriir ka dhexeeyo, Jagtab oo goobtii jooga isagana. Ninkii Jagtab ahaa wuxuu isku dayayaa inuu markaasi Golabroy la dagaalo, laakiin Saayi ayaa celinayso. Waxay dhahaysaa: "Noloshayda iyo afaarahayga gaarkaa ka dhex bax." Dhinaca kaleeta Saayi waxay iska celinaysaa ninkii waxa xun ka sheegayay. Ninkii wuxuu dhahayaa: "Saayi, haddii aad runta sheegaysid, gabadhaada aabaheed waa kuma? Inoo sheeg magaciisa." Sidoo kaleetana wuxuu dhahayaa: "Jagtab kaliya naagtan xiriir lama lahan, sidoo kaleetana niman badan oo xaafadda ayay xiriir la leedahay oona aniga garanayo." Hadalladaas qalabsan markuu dhahay kadib, gabadhii yareed xitaa meesha joogtay way caroonaysaa, waxaana leedahay: "Hooyo, ninkan u jawaab." Saayi ayaa indhaha ka galaysa ninkii Golabroy ahaa. Waxay leedahay: "Adiguma waxaad doonaysaa inaad ogaatid gabadhayda aabaheed magaciisa? Anigaa kuu sheegaya, gabadhayda aabba anigaa u ah, hooyana aniga ayaa u ah." Golabroy wuu qoslayaa, markaasuu wuxuu dhahayaa: "Soo idiinma sheegin aniga? Waxay aan idiin sheegay waran, soo ma maqashaan?" Gabadha aabeed way qarinaysaa. Markaas ayay Saayi indhaha u shidanaysaa. Waxay leedahay: "Adiga maxishooda ayaa tahay, sidoo kaleetana dumarka ayaad ku amartaaglaysaa." Waxay meesha ka sheegaysaa waxyaabihii uu ku sameeyey. Waxay leedahay: "Dad yahow, dhegeysta, ninkan aad xushmaysaan xushmad ma lahan. Aniga ayuu i cagajugleeyey, gabadhaydii ayuu isku dayay inuu afduubto, aniga ayuu iigu hanjabay inuu i dili doono ama gabadhaydii dili doono." Waxay kaloo meeshii ka sheegaysaa inuu lacag usoo bandhigay, kiiskii dhulkana ay ka harto, halkaasna isaga dhismo kaleeto uu ka wato, halka iyada ay doonaysa halkaas inay isbitaal weyn ay ka dhisto. Waxyaabahaas bay meesha ka sheegaysaa iyo waxyaabo kaleeta, in xitaa markaasi uu iyada u hanjabay, nafsadeedana usoo dhigtay. Ninkii Golabrooy ahaa wuu naxaya, wuuna cabsanaya. Isagoo Saayi u hanjabaya ayuu goobtii dhaqsi ka tegaya. Saayina Jagtab way u digtay, Jagtabna ciil baahaya. Haddaba Saayi goobtii way kasoo tegaysaan, gabadheedii way soo kaxaysatay, guriga ayay imaanayaan. Gabadhii ayaa furka tuurayso. Waxay leedahay: "Aniga maanta waxaan rabaa inaan ogaado aabahey magaciisa, waa inaan ogaadaa. Maalin walba dadka way ii weydiiyaan. Ninkii maanta u dambeysa wuxuu ku hadlay waad maqlaysay, marka aabahey baan u baahanahay." Saayi way diidaysaa. Waxay leedahay: "Soco, qolkaada gal." Laakiin Saafi way murmaysaa. Saayi gabadheeda ayay ku qaylinaysaa. Ushaa Mooshi ayaa meesha imaanayso, taasoo gabadha yar meesha ka kaxaynayso, iyadoo leh: "Hooyadaa sidaas loolama murmo, gabar yahay, soo soco." Gabadhii ayay gudaha gelinaysaa. Dhinaca kaleeto, reer Jafan gurigoodii bay joogaan. Muhiid baa wuxuu keenay tikidkii ay ku bixi lahaayeen Baaqi iyo Firaad. Markuu keenana Bafani buu u tilmaamaya, iyadana waxay u tilmaamaysaa inuu si qarsoodi kusoo geliyo oo laisku soo dhidhiibo oo Sonali iyo dadkaasi uu soo maro. Sonali waxay arkaysaa Karishma oo dibadda ka timid, way la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Gabarya, inteed ka timid xilligani?" Karishma ma jawaabayso, waxay iska fogeynaysaa jawaabta su-aashaasi, iyadoo aad moodid wejigeeda walwal inuu ka muuqdo. Dhinaca kaleeto, Bafani waxaa lasoo gaarsiinayaa tikidkii Oo Firaad laga qarinayay, laakiin Firaad wuu arkaya, wuuna weydiinaya arrinkaasi. Bafaniya waxay dhahaysaa, "Firaadow, adig iyo Baaqi waxaan idiin diyaariyey lama filaan iyo kadis inaad ambabaxdaan, safar yar aad u ambabaxdaan, dalxiis yar oo labadiina aad waqti wacan soo wada qaadataan." Firaad wuu iska fogeynaya arrinkii, wuxuuna arrinkaasi ku eedeynaya gabadhii Baaqi ahayd inay ka dambeyso. Baaqi waxay leedahay, "Warba kama haya aniga barnaamijkan, maxaad igu eedeysaa?" Firaad wuxuu leeyahay, "Waan ku aqaanaa aniga, adiga ayaa waxyaabahan jecel, adigaana ka dambeeya." Baaqi way ooynaysaa, oohin bay Firaad hortiisii ayay oohin jabsanaysaa. Waxay leedahay, "Sida dad moodid ma ahan, aniga waxaan waxba kama ogi. Ay Dabafani iyo dadkan iiga diyaariyeen, anagayna noogu talagaleen, laakiin aniga warba kama hayo. Balse xaqiiqadu waxay tahay," ayay leedahay, "inaad adiga weli Saayi xusuusatid. Saayi oo xilli hore dhimatay ayaa xusuusteedii weli kugu jirto. Taasina aniga maalin walba way i gubtaa. Adigoo Saayi xusuusteedii ku rafaadsan markaan arko, aniga dhinacaygii ayaan ka silcaa. Sida awgeed, bal ugu yaraan xitaa arrin aniga iga fikir, qoyskana ka fikir," bay leedahay. "Anigana barnaamijkan war uma hayo, dadkan iiga soo diyaariyeen, labadeynay noogu talagaleen. Haddii aad doontid waad ogolaan kartaan, haddii aad doontidna waad diidi kartaa, adiga ayaa go'aanka iska leh. Balse ha iga dhigin," bay dhehaysaa, "inaan aniga barnaamijkan wato." Firaad wuxuu ka xumaanayaa murankii yaraa uu Baaqi la murmay, isagoo isku dayay inuu raaligareeyo. Gabadhii Baaqiid waxay is ogaanaysaa booskeedii boos aan ahayn inay joogto. Durbana way ka durqaysaa oo way ka sikanaysaa ninkii Firaad ahaa. Firaad wuxuu markan keligiis ayaa fikirayo, wuxuu ka fikirayaa go'aankii uu qaadan lahaa. Dhinaca kaleeto, Ushamoosha waxay u imaanaysaa Saayi. Markay gabadhii yareed gudaha geliso, waxay leedahay, "Gabadheydii Saayi, si fiican ii dhegeyso. Macquul maahan," bay leedahay, "intaan kadib inaad gabadhan ka qarisid waalidkeed, gaar ahaan aabaheed. Sida darteed aniga waxaa ila habboon," bay leedahay, "inaad gabadhan aabaheed u sheegtid qofka uu yahay. Haddii kaleeto in markaasi ay dhib maalin walba la kulmi doonto. Maalin walba cid sida Gulabroy oo kaleeto ah ayaa gabadhan hadal ku dhibi doono, ku duri doona. Aabbaha waa kuma? Aabba ma lihid iyo hadallo caynkaas ayaa lagu dhihi doonaa. Sidaa awgeed gabadhan iyo aabaheed waa inaad istustaa, iskuna sheegtaa, una sheegtaa markaasi aabaheed qofka uu yahay." Saay go'aankeedii hore ayay ku adkeysanaysaa, waxaana leedahay, "Macquul ma ahan inaan u sheego gabadheyda aabaheed rasmiga ah. Mana doonayo nolosheydii hore in gabadheyda mustaqbalkeeda hadeer uu saameeyo. Reer Jafanna gabadheydii inaan u dhaweeyo ma rabi, ee ha igu qasbin barnaamijkaas, iga xir," bay leedahay. Dhinaca kaleeto, Ashwani ayaa wiilkeedii oo imaaneyso, maadaama ay aragtay isagoo murugaysan misena fikiraya. Xusuustii Saayi iyo nolosha Baaqi hadeer uu la wadaagayay ayuu isbarbar dhigaya iyo go'aankii uu qaadan lahaa. Ashwani waxay ku dhiirigelinaysaa inuu Saayi iska iloobo, Baaqina nolol cusub uu la bilaabo. Waxay leedahay, "Wiilkaygiyo, wixii tegay dib uma soo noqonayaan. Saayina waxay ka mid tahay waqtigii horey u tegay oon dib u soo noqon doonin. Sidaas darteed Baaqi waad ujeedaa dadaalkeedii sanadihii u dambeysay u dadaaleysay. Reer Jafan oo dhan qoyskan way daryeeshay, wiilka Finaayig ah way korisay, wax badan bay qabatay. Markaa Baaqi ma mudna intan kadib inay sidan ay u silacdo, adigana ay ku sugto. Siday kuu sugayso way daashay. Sidaa awgeed adigana waxaad ku dhex luntay xusuustiisaay. Haddaba soo noqo," bay leedahay, "qoyskaada u soo noqo, maskaxdaada soo celi, Baaqi u soo noqo. Baaqi waa inaad fursad siisaa, way u qalantaa inaad wada dhaqantaan, way u qalantaa inay xaaskaada si rasmi u noqoto. Haddeer xaaskaada oo magacoyaal ah weeye." Hadalla caynkaas bay ku daldalaysaa. Waxay tusaale usoo qaadanaysaa in iyada iyo ninkeedii Ninaad ay heshiiyeen. Waxay leedahay, "Muddo sanado badan kadib aniga iyo Ninaad waad ugu dambeyn waa tii aad ogeyd inaan heshiinay." Markaasoo Firad soo boodaya, wuxuu leeyahay, "Saayi ayaa idin heshiisiisay, miyaad ilowday arrinkaasi? Saayi ayaa ku guulaysatay, labadiinana dib idin midowsiisay." Markaas ayay Ashwaniya caroonaysaa. Waxay leedahay magacii Saayiba markay maqashay, waxay leedahay, "Saayi le maxaad ugu jirtaa adiga? Saayi way dhimatay, iska ilow.
Waxay qabatay iyo waxay hore u samaysay iyo wax walba xusuusteeda ku saabsan maskaxdaada ka saar. Nolosha haddeer taagan waa inaad markaasi xaadir u noqotaa ood markaasi u dagaalantaa noloshaada, bay leedahay. Waxay kaloo u sheegaysaa inuu raaco Baaqi ay markaasi dalxiiskaasi aadaan. Waxay kaloo u sheegaysaa in Baaqi uu nolol cusub la bilaabo. Arrimahaas oo dhan ayay ku dhiirigelinaysaa, iyadoo markan aad moodid inuu Firaad soo jilcay. Durbaba wuxuu go'aansanayaa in Baaqi iyo wiilka yar Finaayig ah isbitaalka u raaco, kuwaasoo isbitaalka u socdeen si baaritaan loogu sameeyay Finaayig xaalkiisii lugaha halka uu marayo. Kadib wuu soo raacaya isbitaalkii. Markii lasoo aado in Baaqi halkaasi mar kaleet isku dayeysaa inay Firaad ay raaligarayso. Wax hadaladii xumaa isaga ayaa horta raaligareynaya. Wuxuu dhahayaa, "Baaqi, iga raali noqo, sidaas inaan kuula hadla ma ahayn." Markaas ayay haddana mar kaleeto oynaysaa. Waxay leedahay, "Aniga ma ogid dhibka aan ku jiro, Firaadow. Markii uu Samrad iga dhintay, waxaan islahaa Samrad jacaylkiisii ayaad heshay, nolol cusub ayaad bilaabanaysaa ayaan islahaa, laakiin Samrad ayaa iga dhintay. Markaas kadib haddana Saayi ayaa dhimatay. Kadibna ani adiga ayaa isguursanay. Markaan isguursanay waxaan islahaa Firaad, maadaama adiga aad Samrad iloobday, Firaadna Saayi wuu iloobi doonaa. Adiga iyo Firaad nolol cusub ayaad bilaaban doontaan ayaan islahaa. Laakiin nasiib xumadeydii, intaanoo sana Saayi xusuusteedii ayaad ku nooshahay, anigana rajabeel ayaan noqday oo riyo aan dhici karin baan dhankaadii ka sugayay." Oohin iyo calaacali hadalladaas bay wadaysaa, isagoo markani ka xumaanayo in intaanuusan uu la goynayay gabadhani uu kasii jiiday. Wuxuuna go'aansanayaa markan inuu usoo jeesto. Wuxuu marka hore uu sheegayay inuu ka xun yahay wax walba uu ku sameeyey iyo markaasi siduu qalbigeedii u dhaawacay, wuuna raali gareynaya. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Waxaan doonayaa oon go'aansaday in markaasi aan ku raaco, oon dalxiiskii kuu raaco." Baaqidii oynaysay hal mar bay farxaysaa. Waxay leedahay, "Macquul maahan oo ma runtaada?" Wuxuu dhahayaa, "Haa, waa run. Tikidkiina loo diyaariyey waan ku baxaynaa, labadeena waan israacaynaa, waqti wacan ayaan soo qaadanaynaa. Sidaas baan go'aansaday." Baaqi way farxaysaa. Durbane waxay wacaysaa Bafani, taasoo Baaqi iyo Firaad xiriirkoodii ka walwalsanayd, misena islahayd labadani haddii markaasi ay arrinkoodii xalinin, khilaaf baa soo kala dhexgeli doonaa, kadibna noloshay ku kala tegi doonaan. Haddaba Bafani waxaa soo wacaysa Baaqi, waxayna u sheegaysaa in Firaad uu ogolaaday inay wada baxaan. Baaqi Bafani aad bay u faraxday iyadana. Sidaas iyadoo loo wada joogo. Dhinaca kaleeto, gabadhiisa ay ahayd waxay ka fikiraysay ama go'aansatay gabadheedii Saafi inay si wanaagsan u koriso, xilli Usha Mooshe iidana ay lahayd gabadhan aabaheed u sheeg, Saayina way diidanayd. Haddaba daawadayaal, Firaad ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu markaasi gabadhani raaco Baaqi ah, xiriir cusubna uu la bilaabo. Dhinaca kaleeta, Saayi waxay isku dayeysaa gabadheedii inay raaligarayso, maadaama ay canaanatay aabaheed dartiisana isku dagaaleen. Waxay leedahay, "Gabadheedii, iga raali noqo." Waxyaabo lama filaan ayay u sameynaysaa, laakiin Saafi way careysan tahay. Markaas ayay Saayi jilin been ah meesha ku sameynaysaa, iyadoo iska dhigaysa inay oynayso oo kale. Waa jilin shactir ah, ilaa ugu dambeyn gabadhii yareed ay qanciso. Halkaasna way ku heshiinayaan labadoodii. Markaas gabadha yar Saafi ah iyadana waxay hooyadeed ka ballan qaadaysaa inay hadda kadib kusoo hadal qaadi doonin wax ku saabsan aabaheed, oo waxay leedahay, "Hooy, waa ballan, hadda kadib magaca aabahey kuguma soo hadal qaadi doono. Qofkii isoo xasuusiyey xitaa waan iska dhagatiraya." Labadoodii sidii ayay ku heshiiyeen, iyadoo marka Nasai ay go'aansatay inay gabadheedii iyo reer Jafan u sheegin Firaad inuu dhala iisan u sheegin, gabadheedii iyada hooyo iyo aabbe u noqoto. Inkastoo Ushaa Mooshe ay ku dadaashayna, Sai go'aankeedii ayay ku adkaysatay. Dhinaca kaleeto, dhakhtarkii tijaabooyin badan ayuu ka qaadayaa wiilkii yaraa iyo Finaayig ahaa. Wuxuu dhahayay, wiilka yar iyo Finaayig ah rajadiisii aad bay usoo noolaanaysaa, markanna waa macquul inuu lugihiisii si toos ugu socdo uu caafimaado. Rajo weyn baa jirto. Ee maxaad siiseen daawadii aad uu isticmaalayay? Taasi ayaa markaasi wiilkani wax badan u qabatay. Waxaa loo sheegayaa Saafi hooyadeed kareemkii saliidda ah uu marsan jiray inay wax badan u tartay.
Wuxuu kula talinayaa inay daawadaasi wadaan. Wuxuu dhahay dhakhtaradaasi waa mid fiican, daawadaas ay wiilka siisay. Wiilka mar walba daawadaasi ha isticmaalo, hadday ka dhamaatay xitaa ha u doonto, waa daawo aad u wanaagsan. Wiilkana rajo weyn ayuu leeyahay, goordhowna wuu caafimaadi doonaa. Baaqi iyo Firaad aad bay u farxayaan. Firaad wuxuu go'aansanayaa inuu la kulmo Saafi hooyadeed si uu daawo kaleeto uga soo qaato, sidoo kaleetana uu uga mahadceliyo. Baaqi naftarkeeda way farxaysaa, waxayna dhankeedii go'aansanaysaa inay la kulanto Saafi hooyadeed. Haddaba wiilka yara isaga naftarkiisii waa faraxsan yahay markii uu maqlay horta bixitaanka hooyadiisii aabihiis, waa Firaad iyo Baaqi. Wuxuu yiri, labadiina waad bixi kartaan, aniga keligay waan iska taxadiri karaa keligay, buu yiri. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo go'aansaday inuu la kulmo Saafi hooyadeed, waana Saay, isagana ma oga, si uu daawo kaleeta ama saliid kale, kareem kale uga soo qaado wiilkiisii lugaha looga mariyo. Haddaba goosgooskan idiin raacinaynaa labadii xalqadood falanqeynta halkaasi ku dhammaatay. Goosgooska waxaana lagu tusayaa dhacdooyin xiise leh. Waxaa ka mid ah Baaqi oo go'aansanayso inay joojiso bixitaankii, safarkii, talxiiskii iyadii iyo Firaad isku raaci rabeen. Way hakinaysaa. Waxay leedahay, dib baan u baxay, dib baan u dhiganaynaa barnaamijkeena. Marka ugu horeysa waxaan diiradda saarayaa wiilkayga Finaayig inuu caafimaado. Waxaana rabaa, bay leedahay, daawadaasi inuu isticmaalo, sidoo kaleetana aan u raaco iskuulkiisa, aan la kulmo Saafi hooyadeed. Waxyaabahaasoo dhan baan doonayaa, bay leedahay, wiilkayga inaan ku mashquulo. Wiilkayga caafimaadkiisa ayaa wax walba iiga muhiimsan. Firaad aad buu ugu farxayaa dhaqanka Baaqi ay lasoo baxday iyo Finaayig sidii ay u daryeelayso, aad buu ugu sii farxayaa. Markan wuxuu go'aansanayaa in markaasi nolol cusub uu toos oo la bilaabo gabadha Baaqi ah, uuna u sheegaya. Wuxuu dhahaya, Baaqi, waxaan doonayaa nolol cusub inaan kula bilaabo. Baaqi aad bay ugu farxaysaa arrinkaasi. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Usha Mooshe iyo Saay oo doodayaan. Waxayna ku doodayeen arrinka magacii gabadha Firaad inuu dhalay u sheeg oo kaleeto. Xilli Saay iidana ay dhahaysay, ninkaasi waan iska iloobay, mana doonayo, isagaba ima soo raadin, anna ma raadsanayo. Markaas ayay Usha Mooshe waxay tiri, ka waran haddii uu ku soo raadiyo oo gurigaada imaado isagoo ku raadinayo, maxaad samayn doontaa uu hortaada imaado weliba? Haddaba Saayi maxay ku jawaabaysaa? Way aamustay. Firaad hadduu soo raadiyo oo gurigeedii imaado misena horteedii imaado, maxay samayn doontaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Dabcan Firaad wuu soo raadin doonaa, laakiin Saayi ahaan uma soo raadinayay, Saafi hooyadeed ahaan buu usoo raadinaya, isagoo wiilkiisii Fanaayig daawo u rabo. Markay wada kulmaan, Saayi maxay samayn doontaa? Waa su-aasha la weydiiyey. Jawaabteeda xalqadaa soo socdaan ku ogaanaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.